Daahir Calasow haddaad necib tihiin iyo haddaad jeceshihiinna, aniga Daahir Calasow waa daaweeyahayga, anu qalbigaygu daaweeyey. Qalbiga anigu aan leeyahay waxa ka guuxayay iyo warshada say isu rogaysay aadan aqoonin buu Daahir Cabdulla Calasow daaweeyey. Soomaali oo dhan baad sheegaysaana, Daahir Calasow my entire lifekayga ma ilaabayo, because wax kaa qarsoonaa oo aniga idhibayay buu Daahir daaweeyey. Waxaan la caytamayay intaa kaliya, ereygaa kaliyaan raadinayay. Sidaanan u aamusnaan jirin, saasaan gabsaaruhu wanaa, saasaan u aamusnaa. Hadalkaaga kor noogu qaad, codkaaga ma maqlayno baa lay oran jiray. Thank you, mama. So maantana waxa codkaygu u yaraaday oo hoos uga hadlayaa because wixii i karkarinaya iga baxay. It's gone. Adiga karkaraya maantay waxaa la karkaraysid, I didn't know, mana rabo inaan ogaado. Qabiil baa kuu soo haray, adeer. Aniga qabiil Hawiyaa noqda, guri qabow oo degan. Ani waaga anoo xiimaya Hawiyaan galay, haddana waa ka soo baxay. Maaha, maanta qof degan baanahay, dantayada anigu aan leeyahay iga badan. Daahir Calasow baa idiin soo haray. Anonoo reer Bicdiyahanow, Daahir Calasow maba idin yaqaanaba, wax idinka dhexeeyana maba garanayaba, waxaa u caydaana maba garanayaba, mana idiin jawaabayo. Laakiin wiilal yaryar oo yaa idiin jawaabi kara way jiraan, laakiin ayaga ruuxooda xataa idinka akhlaaq badan, because dagaal iyo buuq iyo shida way idinka soo horreeyeen. Banooniga dhulkay dhigeen. Anta dad maragaalo ah, dhalinyaro ahoo wanaagsan oo baraha bulshada bartay wuxuu yahay, oo dadka saaxiibtinimo kula soconayo, oo hagaagsan, oo nabadu naasna luugal inay leedahay og, oo qofkii xumeeyana iska celin kara, qofkii edab darana maaragtay, qofkii wanaagsanna soo dhaweyn kara. Saaxiibtinimo lay leeyihiin Hawiye. Markaa runta idiin sheego, anigu Hawiye ma caayi jiray. Gabar yaro ordaysa ay caayi jirtay ama wiil yaro ordaya ay caayi jiray. Markaasaan qabiil dhan oo sheikh iyo shariif lo, culamo lo, caamale baan caayi jiray. Maxaa iga keeni jiray? Dhibaatada aan qabaa iga keeni jirtay. Daaroodka sidoo kale qof baa iga caayi jiray, markaasaan Daarood oo dhan caayi jiray ama lafalafaba caayi jiray. Laakiin inaan caaya miyay ahayd? May xaqba gardaray ahayd. So hadda laakiin wixii oo dhan waa la duuduubay, waa iska dhiga. Maantay aniga hadanahaygu iga badan yihiin reerkaas Soomaaliyeed oo intaan saa Soomaali u fiiriyo aan alla ilaah iyagaa Soomaalinimo maanta ka muuqataay gal oo aan galayna aniga, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. So waxaan u galayna, waxaan adduunka raadinayay 7 years waxaan raadinayay baan hela. Sorry, raalli ahow. Intaasaan raadinaya, in kale ma raadinayn. Waxaan la caytamayay intaa kaliya, ereygaa kaliyaan raadinayay. Waraysi bay iigu dareen, markaasaa la i waraysta. Markaasaa wixii anigu aan sheegi jiray, su-aalihii layga weydiiyey oo dhan baan ka jawaabay, iyagoo sida aan u sheegi jiray aan ka jawaabay, memorygaya ku jira. So waxaan idiin sheegaa, haddaa shalay iga raadin jiray inaan anugu ku caayo iyo inaan ku cadaabo iyo inaan ku karbaasho, mana kuu hiilinayo, mana ku soo aadayo. Qolalkaas Hawiye weyne oo meelahaas ka dhisan oo TikToka ku yaalla ama qolkaygan baan soo qabsanayaa. Qof akhlaaq leh, Soomaali cidduu doona ha ka ahaadeena, waa u furan yahay qolkaygu inaan soo qabto. Aadankaa garanaya oo aan dad caayayn oo respect leh oo aan wada sheekaysano oo aan qosolno. Qofkaas meeshaydaan soo qabsado waa fine. Wiil yaroo wuxuu ku ordaayay aan aqoon iyo wuxuu la ordaayo baadiye ka yimidna, eeda aniga you are not my type. Shaqo iskuma lihin aniga. Qabiilna layskuma raacee, adaab iyo dhaqan iyo daris waxaa wanaag baa laysku raacaa. Shimbirna shimbirkiisu la duulaa. Da anigoo caytamaya ay aragteenoo baraha bulshada ku jira, waxaan la caytamayay ma idnaan fahmi karin. Marka intaasaan usoo galay galabta. Adiga 6 o'clock even aan ka baxaya, hadda waa 5:40 markaa ii dhow. Daahir Calasow haddaad necib tihiin iyo haddaad jeceshihiinna, aniga Daahir Calasow waa daaweeyahayga, anu qalbigaygu daaweeyey. Qalbiga anigu aan leeyahay waxa ka guuxayay iyo warshadaydu say isu rogaysay aadan aqoonin. Thank you. Say isu rogaysay aadan aqoonin buu Daahir Cabdulla Calasow daaweeyey. Soomaali oo dhan baad sheegaysaane.
Daahir Calasow my entire lifekayga ma ilaabayo, because wax kaa qarsoonaa oo aniga i dhibayay buu Daahir daaweeyey. Ilmo iga daadan jirtay, saa iiga socon jirtay, buu Daahir joojiyey. Dhidid aana joojin jirinin, markhaati aa ka tihiin anigoo inta halkan ku jira dhididku saa iiga daadanayo baa Daahir daaweeyey. So buu Daahir daaweeyey. Umma Asliim, ma ku soo qabtaa maamo? I love you, maamo from Hawiye. Thank you, I love you. Marka qofku abaal kuu gala, waryaa America ma iga maqasheen? In badan, in badan ma iga maqasheen anigoo America le "God bless America"? Ma i maqasheen? In badan ma iga maqasheen anigoo le "God bless America"? Yes or no? Qofkii iga maqlay yes way dhihi karaa. God bless America anoo leh ma iga maqasheen in badan? Anigu jazaar ma ihi. Qofka abaal ii gala ama dowladda abaal ii gasha, aniga mar walba xataa waa u duceeya America. So Daahir Calasow oo wiil Soomaaliyeed ah oo af Soomaali igula hadlaya oo public figure ah, baraha bulshada igula jira, khayr jannada Allaha ku geeyo inaan dhaho soo waajib iguma aha. Ilaa Americaba intaas "God bless America", Ilaahu America nabadgelya baan ku hayaa, u ducaynayahay. Inaan Daahir u duceeyo soo waajib iguma aha. Reer hebel ma Daahir ba aniga reer hebel iga ah? Daahir aniga ma reer hebel buu iga yahay? No. Intaasaan idin sheegayaa. Qofkii reer hebel cayrsanaya iyo qofkii Daahir cayrsanaya, Daahir wuuna ku ignore garayn karaa, saas intuu kuu fiiriyo kaa aamusi karaa, because kumaba yaqaano. May thank you maamo, thank you, thank you maamo. Waxaa weeye Daahir wuuna ku ignore garayn karaa, because wiil yaroo ordaya, gabar yaroo ordaysa, midna waqti uma hayo. Baraha bulshadana shalaad soo gasheene, meeqa sanuu ku jiraa? Mise wariyo ahaa? 30 sano ku dhadhawaad buu wariye yahay Daahir. Marka wiil yaroo reer baadiye kasoo orday, ama waagaasba aan dhalan ama kabacdi dhashay, waqti aad levelkiinaba maba, marka waxa ugu ordaysiin baanan garanayninba, because baraha bulshada aad ku aragteen, anigana baraha bulshada igu aragteen, because ima taqaaniin. Haddaad caacdaydi iyo dayacnaantayda aad aragteenna, adeer, Abgaalkaa waxay ku mahmahan baa layiri, naagta abaarta la guursado aarankaa la furaa. Waay mataqaanaa abaarta markay naag guursatid, abaarta wax kasta wixii aan ku cuninba waa la cunaa. Abaar markay timaado wixii aan ku cunin, Abgaalku waa dad aad mataqaanaa mahmaha badan. Marka abaarta qofku wax kastuu cunaya, waxaan ku cuninba waa la cunaa baa la dhahaa. Meel kastoo Soomaaliya la jooga waa isku meel, ama adduunka o dhan. Ameerikadaad u jeegtidoo maanta adduunka haysata, Etoobiyaa siin jirtay gallayda iyo u diri jirtay oo caawimo siin jirtay America. Mar waxaa jirta Etoobiya ay America caawin jirtay, maantana adduunka o dhan bay haysataa. Naagta marka abaarta aad qabtid, wixii abaarta la cunaayey ay kuu keenaysaa, ha cun. Naa barwaaqaa jirta oo beertii baa baxday oo xoolihii baa dhalay oo lo'dii baa dhashay. Idinka marka halkaan igu arki jiray anigoo caaclaho ooyaya, markaasaa inta idiin fiiriyo aan idinba sheeg sheegin, xoogaa aan isgaranaynana aan soo qaqabto, inta kalena na dhagaysato baan anigu u gudbay iyo danahayga gaarkaa oo aan leeyahay. Inta aan raadinayay qofkan ay igu qoran tahay Mareexaan boy, adeer, haddaad Mareexaan inaadan ahayn baa laga yaabaa ku qaraabanaysid ama aaba tahayba, laakiin akhlaaq xumadaasoo.
Rabaa inaan idiin sheego, qofkii victim ahow, oy qayli caytan, haddaa weydid wax kula taliyo oo raalli ahow ku dhaha, haddaa weydid waxaa doonta, haddaa u baahan tahay wax kula taliyo raalli ahow ku dhahana, waa lagu oranayaa raalli ahow. Haddaad dulman tahay oo dadka dulmigaaga u caayaysid oo dadku ku maaragtay kumaagay ku fahmaynin, I understand. Marka haddaa u baahan tihiin raalli ahow, qof kastoo dulmana anaa kula raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Okay, taas waa midda dulmanayaasha, dadka victimka ah ama dulmanayaasha ah. Wax kasta dulmano ku noqo, raalli ahow, sorry, dulmanow, sorry. I believe qof kastoo Soomaaliya, majoritygeena waa wada dulmanahay, anagaana isdulannay. So taasina waa taas. Waa daynayaa. Okay, because imise qof baa TikTok soo gashoon qofna caayinin, iska qoslo, oo dad badanoo caqli u saaxiibaan aqaanaayo markay arkaan dagaalkayga iyo aan jeclayn dagaalkayga kaamka jecel, laakiin aniga xad ay ixajin karaan aysan lahayn ama aysan baraha bulshadaba cod ku lahayn. Laakiin Daahir 10kii dambaa lagu jiraay, janna firdowsa Allaha geeyo, cadaabtana Allaha ka xoreeyo, qalbigiisana wuxuu jecel yahay oo dhan Ilaahay ha geliyo oo wanaaga Allaha siiyo, maalkiisa Allaha barakeeyo, awlaadiisana Allaha barakeeyo, caafimaadkiisana Ilaahay caafimaad taama Allaha siiyo, gacantiisana tii koraysa Allaha ka dhigo, yah ummaddana addoon uu rarta Allaha uga dhigo. Darajo hadday noqoto iyo diin hadday noqoto iyo maal hadday noqotona Daahir Allaha siiyo intaba iyagoon fidmo lahayn. Garta inuu gartana Ilaahay baa u qoray. Qof kasta oo wanaag geystana saasa loogu ducaynaya. Qofku wanaagga u geeyey saas ugu ducaynaya, ama hoos ha ugu duceeyo ama qof cod laho publica inta soo fariista u duceeya Allaha ka dhigay. Okay, waa kusoo qabanaya hawey macaan. Ilmo iga daadan jirtay, saa iiga socon jirtay buu Daahir joojiyey. Dhidid aana joojin jirinin, markhaati aa ka tihiin anigoo inta halkan ku jira dhididku saa iiga daadanayo.